Farxad bay noo tahay inaan annagu idil kulanno. Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay. Sawracaygu iyo sawraca magaaladani waa Soomaali, sinjiga iyaguna waa Soomaali. Keliya hadda inta Soomaali oo dhan ku kala duwanta baynu kala duwanna waa inta siyaasadda weeye. Ninkani waa nin saldanadii ka soo jeeday, isagu de waa oo Ceer Gaabi iyo waa isnahay. Isaga halkan Hargeysaan wada joognaa iyo Boorame iyaan wada joognaa. Nin baa yidhi markaan jaamacadda dhiganaynay, nin baa kaftano, wuxuu yidhi: "Niyow, markaan soo bilowno magaalada ka soo bilowno, aan Somaliland soo galno, Laascaanood baa noogu horreyso siinaan," buu yidhi. "Markaan ma jidhan idhaana war waa kuwii Majeerteen, wayna gartaan," buu yidhi, "inaan nahay," buu yidhi. Ma garatay? Deedna waan soo dhaafnaa, waana la weydiiyaa qolamati. Markaan Burco marayno, Berbera, Hargeysa, Booro markaan nimaadno, qolana lama weydiiyo buu yidhi. Dadkaa meesha magaalada socda ee ya ee lugeynaya, shaqa tegaya, ardayda darasada ku socda maan ka mid nahay buuri. Farxad bay noo tahay annaga inaan dadka tilmaantaa laan nahay, inaanaan dadka maadaragtay dee qoladoodu muhiim ah. Qofku waxa muhiima waxaad wada qabsanaysaan iyo saad wada noolaanaysaan baa muhiima. Sharaf bay noo tahay ay magaaladan u tahay inay dad arday intan leeg iyo in ka badan ay joogaan magaalada. Waxaad ku soo kordhisaan dhaqaale, waxaad ku soo kordhisaan magac, waxaad ku soo kordhisaan tayo, waxaad ku soo kordhisaan tiro. Markaad qalinjabisaanna, intiinii hore qalinjabisaan raggaan iskuuladka iyo raggii kaleba war fiican bay naga qaadeen. Sidaan iskugu egnahay, sidaan u walaalnahay, sidaan isku diintanahay, sidaan isku dhaqankanay baynu walaalona. Cid sinjigeenna doori kartaana ma jirto. Hilbo wada dhashiyo hayb qoreennahay. Marka ugu horreysa reer Boorama waxaan leeyahay, marka arday uu ku yimaado ka yimaada gobollada Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed ka yimaada, waxaan jeclahay markuu ardayga idiin yimaado ee IDgiisa jaamacadda idin tuso, dee si arday badani magaalada u timaado, qiimaha surwaalkana ka jabiya, kashaarkana ka jabiya, guryahana ka jabiya. Waxaan leeyahay ninka doonaya inuu ciyaalkiisa qurbaa ka keeno ee uu halkan keeno, ee ama ninka doonaya inuu jaga iibsadana, iyaduna waa la mid ha laga jabiya jagadaasaan leh. Waayo adduunyadu anu waan baqaa, dadkan waan u baqaa, waddankan aad baan ugu baqaa, Somaliland baan u baqayaa, Soomaalida kalean u baqaya. Waxaan ugu baqayaa dadku way sii yaraanayaan. Mar kastood yaraato qoomiyado kale ayaa ku qabsanaya. Dhaqaaluhuna wuxuu yaallaa dad faqriga kama baxaan ilaa tiradoodu ay korto. Magaaladan haddii dad badan yimaadaan, dhaqaalihi ku koraya. Sidaa darteed waa in soo dhaweyntu badato, waa in ilaalinta nabadgelyadu badato, waa in ixtiraamku bato, waa in qiimuhu bato, waa inuu jiro qiime la yaqaano oo la yidhahdo qiimaha ardayda ka timiday Puntland ama koonfur Soomaaliya ka timiday waa inuu jiro. Dee waa kaa magaaladu waa magaaladiinnii. Waa de kadibna maad aragtay waa arki doontaan, intaan ka badan baad dareemi doontaan. Dadkana iminka maad aragtay markay idin daawadaan ay arkaan ee fariintaan u dirnayna way dhegaysan doonaan. Reer Boorama oo dad wanaagsan weeyaan oo sharaf le weeyaan, way idin dhegaysan doonaan, way idin ilaalin doonaan, waxaa idinka dhimanna way idiin samayn doonaan. Qodobkaan ku dardaarmayaan waxa weeyaan, war raggaa waxaad ku garan doontaan, luqadaa ku garan doontaanoo ama abow ku odhan doonaan ama ma jirtuu ku odhan, qiimaha ka jabi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.